Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aynu maanta kaga hadlayno shirkad ay Soomaalidu leedahay oo u shaqaysa sida shirkadaha Uber iyo Lyft. Shirkaddan ayaa shirkad cusub oo dhowaantan ka howl bilaabaysa gobolka Minnesota. Waxaad la socotiin dhowaantan in gobolka Minnesota shirkadaha Uber iyo Lyft ay dagaal xoogan iyaga iyo darawaliin u badnaa Soomaali ay muddaba madaxa iskula jireen. Taasi ayaa waxay keentay in shirkadan cusub oo lagu magacaabo Hitch, oo ah shirkad ay Soomaalidu leedahay, ay isku dayaan madaxdeedu in ay aasaasaan, islamarkaasina ay noqoto shirkad Soomaaliduna ay leedahay, Soomaaliduna ay ka shaqayn karto. Haddaba shirkaddan maxaa kalifay in ay madaxdeedu bilaabaan in ay ka hirgeliyaan gobolka Minnesota? Faa'iido intee leeg ayaase ugu jirta darwalinta Soomaalida ee ku xamaasha dhinaca wadida gaadiidka amaba waxa loo yaqaano sida taxi oo kale baabuurta lagu shaqaysto? Arrimahaasi aynu barnaamijka ku falanqeynaynaa. Waxaa ila jooga qaar ka mid ah madaxda shirkadan cusub ee Hitch oo horeyto aan halkan Somali TV markay barnaamijka bilaabayeen ugu wareysanay. Galabta waxa aynu si gaara isha bal amaba diiradda u saari doonaa ilaa iyo hadda maxaa uu hirgelay, maxaase ay shirkadu doonaysaa mustaqbalka in ay ku tilaabsato. Waxaa stuudiyaha igula sugan Mustafa Qoraxey oo gacantayda bidix fadhiya, ahna madaxa shaqada iyo suuqgeynta ee shirkadda Hitch. Dhinacayga midigna waxaa fadhiya Maxamed Faarax oo ah madaxa kobcinta darawalinta. Dhammaantiin waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa mahadsantahay.
Mahadsantahay.
Haddii aan adiga ku bilaabo, Mustafa, markii halkan aad noogu timaadeen Somali TV dhowr bil ka hor, dagaalka xooganna uu ka dhex jiray darawalinta iyo shirkadaha Uber iyo Lyft, waxaad sheegteen in ujeedada aad suuqa usoo gelaysaan ay ahayd markii aad aragteen dhibaatada lagu hayo darawalinta, islamarkaasina aad doonayseen in aad adinku noqotaan shirkad ka duwan oo u dhimrinaysa darawalinta oo kale. Ilaa iyo hadda maxaa idin qabsoomay?
Walaal, waa run haa. Markaa xaggan imaanay, I think ina February ahayd, Uber iyo Lyft waxay ku hanjabayeen inay suuqa ka baxaan hadda daruulinta loo ilaaliyo jeeb boobka lagu hayay. Ay ku hanjabeen inay baxaan. Anaga mar haddaan technology haynay, aanan wararka markaan la soconnaa aragnay dadka xoog u dagaaltamayo inay u badan yihiin dadka walaalaheena Soomaalida. Fikir ganacsi aan ugu dhashay, technology anaga hayna, ayagana xoogooda shaqada ayaga hayo, gaarigooda ayaga iskale, insurance bay baxsadaan, customerkii from point A to point B ayaga qaadayo, maintenance-ka gaariga ayaga suubisto, shidaalka ayaga ku shubto. Waxaa keliya lagu ciilayo wuxuu ahaa technology. Anagana technologygaasaan xagga East Africa iyo Asia iyo Canada waan ka shaqaynaynay. Markaas fikir waxaan ugu dhashay suuq baa meeshan balan, anagana badaacadii baa haynaa baa ku namaanay. Anagoo markaaba qiyaasaynay Uber iyo Lyft meelna uma socoto, laina faa'iidada ka helaan iyo boobkay ku hayaan darwalada magaala Minnesota keli ma ahe, seedada kale waa wax aan caadi ahayn. Xaggan imaanay, nasiib wanaag waxaan fursad lanahayn yani qeyb weyn ka mid dadkii hogaaminaya darwaliinta la kulanay. Waxaan aragnay meeshaan inay suuq ganacsi ka banaan yahay. Markasaa waxaan bilownay inaan yani Uber iyo Lyft markay magaalada soo galaan si sharci dar ay kusoo galeen. Anaga saa maan doonaynan, waa baxnay shuruucdii iyo insurancekii oo ku dhisan, yani markay customerkii qaadayaan point E inta Uber haddaba lagu qasbo ayaan tagnay, intii baan fulinay. Laysanka Minneapolis baan helnay, gacantada ku dhignay, iyo full insurancekii oo the highest hadda oo loo ansixiyey.
Midka Uber ay ku shaqeynaya.
Midka Uber ku shaqeynaya kan lagu qasbay, anaga voluntarily baan u dhexgalnay inaan darwalinta siino the highest liability.
Yani Sharcigii gobolkaad u hoggaansateen.
U hoggaansan ahaa inay xuquuqdooda helaan. Waxay Uber ka dagaaltamaysa aan ku bilaabaynaa shaqada. Xuquuqda darwalada inaad bilowgaba meesha ayaga ay ku dagaaltamayeen inaan aga bilaabno.
Waa gartay. Marka waxaad sheegtay in aad waxyaaba laydinka rabay oo dhan aad meel mariseen. Marka shirkadiina ma loo ogolaaday oo hadda gobolka ma ka shaqayn karteen?
Ha, gobolka labada meel oo strict waa Minneapolis and Paul airportka. Laysanka u adagna waa kan Minneapolis. Kan Minneapolis hadda gacanta ku dhignay. Aanana Talaadada hadda soo socota, Ilaah hadduu yiraaho, airportka waxaan la subinaynaa wax la dhaho IT-gooda technology test, inaa appkeena ay garan karaan darwalka oo Hitch app ku shaqaynayo waqtiyuu airportka soo galay, waqtiyuu ka baxay. Qayb weynna ku xiran airportka wax fiiye dhedheeri bay ka qaataan oo magaalooyinka ka baxsan.
Inay ku hara testingka la subinayaan. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yiraaho markaan testingka la subino within that week wixii wax dowlad waayay. So waa intaa waan daba taagannahay. That's why 7da bilood hadda inta jooga waxaan ka shaqeynaa waxay ahayd suuqiina inaan faahno, daruulinta dhibaatooyinka lagu hayo faahno. Fursad ii wanaagsan bayd inaan live u arko dagaaladii adkaa ee daruulinta ay labada company oo billions ay la dagaaltameen, markay city council ka dagaaltamayeen, markay sanad ka dagaaltamayeen, ilaa 28ka May inuu yahay oo yani compromise bill ay ku guuleysteen af waqti dheer. Marka St Paulna waa adiga within 2 weeks aan sugaynaa, laakiin adiga 95% of shaqadan oo Uber iyo Lyft ama share drivingka la dhama ride hailka wuxuu ku dhaco waa the metro area. We have the metro area, gobolka dhanna within the next 4 weeks waa ka shaqayn karnaa. Saddexda laysan u muhiimsan waa saddexdaas, kan u adagna waa Minneapolis, gacanta ku haynaa. Tuesdaydan testingkana airportka.
Marka Minneapolis hadda gacantaad ku hayseen?
Gacanta ku haynaa.
St Paul iyo aeroportkana waa rajeynaysa.
Within 3 weeks. Airportka waxaan hadda rajeynaya hadduu Ilaah yiraaho Tuesdaydaba inaan ka dhammaano, then wixii bureaucracy-ga, yani maneuvering bureaucracy-ga, dabagalka bureaucracy-ga una markaa ku
Markaa sida imaan doona. Waaya, haddii aan u imaado Maxamed Faarax. Maxamed waxa uu ka dhawaajiyey in hawshii hadda meel wanaagsan ay marayso. Adigu maadaama qaybta darawaliinta aad la shaqayso, ka darawaliin ahaan shirkadan cusub ee Soomaalidu leedahay ee suuqa soo gelaysa, sidee darawaliintu arkeen?
Wallaahi darawlintu waxay u arkeen fursad aad u fiican oo maaragtay inay ka banaan tahay meeshan, kambaniganna uu maaragtay ay soo dhaweeyeen. Marka maadaama ay arkeen dhibaato kala kulmeen Uber iyo Lyft, caqabadooyin badan ay kala kulmeen, marka kambanigan cusub ee Hitch ay maaragtay waxay si gacmo buuxa oo maaragtay oo gacmo furan ugu soo dhaweeyeen fursadaha ay maaragtay ay hayso.
Waa gartay. Adiga marka ka darawal ahaan, marka aad Uber iyo Lyftina dabcan dadkii soo wada jiraad ka mid ahayd markii hore. Markii shirkadan aad ka mid noqotay, asaaskeeda iyo qaabka ay u shaqaynayso, ka niyad ahaan maxaa dareentay?
Wallaahi waxaan dareemay fursad, niyad ahaan waxaan dareemay farxad aad u badan, sababtoo ah waa niman maaragtay noo keenay fursad aad technology aad u fiican oo maaragtay oo fursad oo ay maaragtay wax kaga faa'iidi karno aan maaragtay ay noo keeneen ayaan u arkayn annaga.
Waa gartay.
Hadaan aan nahay.
Shaqadan Mustafa, goormaad bilaabi kartaa markaad is leedahay ugu horeyso shirkadiinu way shaqo geli kartaa?
Walaahi hadda appka Minneapolis waa laga shidi karaa oo lagu shaqeyn karaa. Hadda almost ilaa 500 oo darweyne appka soo dejisayay. Appka wuu shaqeynayaa, rag badan oo nala shaqeeya testing baa la suubinaynay oo beta test wax la dhaho imtixaanka. Hadda laakiin waxaan wadnaa darwaliinta inta soo degsatay inaan ka qaadno insurancekooda, sida ay suubiyaan Uber Lyft insurancekooda, registrationkooda, licensekooda, sida backgroundkii aan u dhammaystirno. So stagekaas hadda maraynaa, aan intaasna aan dowladda ka dhammaano airportka iyo St Paul, laana suuqa saan ku yiri boqolkii 95, 95% waa xaggaas. So hadda waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaa yiraaho hopefully full launch iyo press conference inaan qabano July 15keeda ka hor hadduu Ilaa yiraaho.
Marka waxaad isku dayeysaan dhowr toddobaad ka bacdi in aad si rasmi ah hawsha Aad u bilaabi doontaan.
u bilowdo.
Waxaad carab ku dhufatay in darawaliinta qaarkood aad durba processkii ama hawshii aad u bilowdeen. Darawalka maxaa lagaga baahan yahay? Maxaad qofka darawalka ee doonaya inuu shirkadiina u shaqeeyo waxaa looga baahan yahay? Maxay tahay?
Walaahi darawalka waxaa loogu baahan yahay waa already darawaliintan waa dad soo shaqeeyay. Most darawaliintan hadda aan la hadlo waa rag at least 3 sano shirkadda u wadaayo Uber ama Lyft, ilaa 5,000 oo ride suubiyey. Marka waa dad khibrad garanaya. Appka inay soo dejistaan, upload ay ku subiyaan registrationkooda, insurancekooda ayaga gooni leeyihiin. Anaga insurancekii ridekii sidii Uber iyo Lyfta dowladda ay required yahay ayaan haynaa, but they have to have their own insurance. Badankooda familiar leeyihiin processka, laysinkoodii, so that way backgroundkana u subino. Appkana online-ka ka arki karaan hitch.mn, and qofkii linki rabana wayna la soo xiriiri karaan through the website-ka, anagaa la xiriirayno.
Qofka darawalka ee hadda Uber ama Lyft u shaqeynaya, weliba iyadoo sharcigii la meelmariyay, inkastoo wixii darawaliintu ay rabeen aanay ahayn oo meel dhexe laisku yimid, muxuu ka faa'iidaya shirkadaada? Maxaa danta ugu jirta inuu inta ayaga ka soo tago ama ayagoo ayaga haysta uu adiga shirkadaadan soo aado? Maxay tahay
Waa su-aal aada u wanaagsan. Horta darawaliinta full time shaqeeyo ogyihiin Uber kolba loophole ay helayaan inay silciyaan. Hadda 60% Haddayna 70 ay ka qaataan, ma garatay, ma weynayaan hab ay daruurinta u silciyaan, laana ganacsigooda waa ganacsi ku dhisan baqiilnimo iyo dulinimo. Daruurka caadi bay u boobayaan. Daruurinta khibradda la intaa ogyihiin. Anaga markaa meeshaan imaanaynay iyo fadhiga hore oo aan la yeeshay TV-ga, waxaan ku dhahnay visionkeena kelima inaan technology-ga heno, dadkan inay dadkeena aragnaa. Ganacsigeena waxaan kusoo galaynaa filosofada ee conscious capitalism, ganacsi damiir ku dhisan. Waxaan ku yiri daruurinta badankooda markaan la hadlayo, waxaan yidhi saxankii bariiskii hadda waa kana, Uber Lyft intee cunaan bay nii ogol yihiin, haddayba ogolaa inaa hambadii isku dagaashiin, ma garatay? Anaga walaal waxaan ogolnahay inay saxankii bariiskii waa kana, nala fadhiista, nala cuna. Barnaamij hanti wadaag baan u haynaa darwalinta inay shirkadda nala yeeshaan, oo xataa anaga naftigeena haddaa berito inaan Uber ku noqono isku dayno inay xuquuqdooda loo ilaalinayo, ay shirkadda ay nala ogyihiin intee maraysa xuquuqdooda ilaalinayo, leanna hadda waxay ku jiraan waa jeeboob keli maaha, yani waa silcis bay ku jiraan. Qofki waxaa laga yaabaa yani inuu wuxuu 6 hours ku subin jira, hadda inuu labada app inuu kana 12 garaaco, kana 6 garaaco, 18 hour uu ku shaqeeyo. Wixiina dadkii uu ku fulan yahay ayna looma ogolo inay noqdaan. So ganacsigaas oo ku dhisan bakiilnimada iyo dadkii inayna integritygii waxooda ku heleynay waa filosofada aan wadno inaan shaqeyno, especially dadkeena Soomaalida haddana soo dhaweeyay, xagga noo imaaday. Waxaa hadda shirkadda maal gashtay oo kordho waa dadkeena Soomaalida, shuruucda inkaad leena soo gelitaanka suuqan wuu adag yahay, waana qaali. Laysinkii oo waa almost waa 50,000 meel kastoo, insurancekii waa 150,000.
Lacag badan baa.
Waa lacag badan because ma la rabo in la fududeeyo. Anaga marka waa isqalbi aad keenay mar haddaan aragno suuq, suuqna dadka oo full time shaqay ku silacsan inay dadkeena Soomaali yihiin. Marka fikirkan wadna waxay tahay dantii dadkii shaqaynayay iyo dantii dadkii maalgashta shirkadda, maal daruurinta qayb ay ka yihiin, ina la simi karo, la gaari karo hadaf ina la wada noolaado. Qasab maaha inuu qof la baabi'iyo sida hal meel un loo noolaado.
Darawaliintu sidee u maalgashan karaan?
Darawaliinta laba dhinac ay ku maalgashan karaan. Mid, markay darawalka markastuu uu ride qaado, darawalka waxaa loo ogolyahay hal share.
Ma darawal kasta?
Darawal kasto.
Oo shirkadiina u
Shirkadeena, haa. Hal share in la siiyo each ride uu qaado. Aanan hadday rabaan hadda sida suuqa dadka shareka gadanayana, waxaan u subinay discount u subinay darawalka ka duwan kan suuqa goodan.
Hadduu gadanayo isagu share.
hadduu Gadanayo, haa.
Waa gartay.
So darwalinta hadda dadka isbedelka iyo inta way dhibtaa, like darwalinta oo aragti dheer leh, hadday noqoto dhinaca shaqada ama hadday noqoto dhinaca ganacsiga, waa ragga hadda xoog noo taageeray oo suuqa nagu soo dhaweeya.
Waxaa sheegtay in darawal kasta halkii qof uu qaado ama ride uu qaado in aad share ku siinaysaan. Muddo intee lag bay soconaysaa?
Walaahi wuxuu soconayaa ilaa darawal kastoo 4,000 oo share uu ku yeesho shirkadda.
Ilaa 4,000 oo qof uu qaado, ride uu qaado. Markaas kabacdi baad qofkaas ka joojinaysaa?
Qofkaas ka joojinayna.
Waa gartay. Dad badan waxay isweydiin karaan, shirkaddan waa shirkad cusub, waxa ugu muhiimsan oo darawalku raadinayana hadda waa lacag inuu sameeyo. Lacagta dadkii laga qaadayay ee lacagta ka imaanaysana waa customerkii lasoo qaadayay. Muddo intee la-eg baad isleedihiin customer ku filan waad qaadi kartaan? Qaabkeed u sameynaysaan arrintaas oo uu darawalku meel cidlo aan waxba ka jirin, ilaa darawalkii ma joogi karaayo?
Horta 500 oo darawaliinta had soo qaadno waa darawaliin aan shakhsiyan ama mar ama labo aan la hadlay ama ka warhayno. Aniga suuqan Uber Lyft hadda waxay shaqeynayaan ku dhowaad 14 sano. Maalin inta soo galno ma yeelano. Darawalka kama codsanayno Uber Lyft demi oo biilashaada ha dhiibin. Intaa darawalka hadda ka socodsanayo isagoo darawalkii shirkadda saamaley ka noqonayo, intaa anaga marketingkii aan u diyaarinay strategiga wadnaa, leanna dadka naftigooda way ka daalan yihiin ganacsigan ku dhisan bakiilnimada iyo dulinimada. Darawalka intaa ka codsanaya waxay tahay Uber Lyftigaaga ha kuu shidnaado, appkeena ha shidnaado intaan suuqa kula dhisayno, leanna darawalka suuqii asaga nala dhisaa, leanna waa stakeholder, ma aha keli qof gaari wadaayo.
Waa inuu daaran yahaa si mar kasta mar kastuu yimaado uu qaadi karo.
U Qaado asagoo Uber Lyftigiisa wadana. Aniga Uber Lyft demi ma dhihin. Uber Lyft sidii keli looga ogolaana waxa waa darwalinta aragtida dheer leh inay shirkadana Ama shirkadda lamid keligeena ma shirkadaha kalaa jiro, shirkadda dantooda ugu jirto inay raacaan.
Inay raacaan.
Aniga waxaan aaminsanahay maanta inaan aana shirkadda keli u ogol darwaliinta hab horumar ku jirto, hadday noqoto dakhligooda caadiga ah, because qofkay qaadaan wuu ka lacag badnaani dan hadday Uber qaadaan, iyo hadday noqotaan stakeholder ama wax ku yeeshaan shirkadda. Anaga u ogol appkooda ha u shidnaadaan intaan anaga marketingka suuqa subinayno, leana shacabka naftigiisa waa tacbaan. Maanta hadda riderka more cancellation buu arkaya, leana darwalka markuu arko 30 mile $9 ku tag, wuu diidi. Qofkii wuu ku dhabaadsan yahay. Surveygan la subinay riderada. So ilaa intaan dhisayno, we have a strategy, waxaan haynaa cilmiyeysan inaan kasban karno macaamiisha inaan dhinaceena soo qaataan number nagu filan, especially dadkii fahansan, conscious ka badalsan, ganacsi damiir ku dhisan, ogol darwaliinta xaqooda inay helaan.
Ka darawal ahaan, Maxamed, sidaa quruxda badan ee u sharaxayo ee ugu jirta faa'iidada darawaliintu ka faa'iidi karaan, adigu markaad darawaliinta sida goonida aad ula sheekaysatay, waxyaabaha ay ka hadlayaan shirkadiinu aad buuxin kartaan maxaa ka mid ah?
Suu walaalkii Mustaf sheegay, darawlintu meeshii hadba danta faa'iidada ugu jirton bay eegayaan. Aniga aan darawal soo ahaan jiray, Uber Lyft usoo shaqeeyey, laakiin fursaddan markii dhalinyartan darawlinta ay arkeen, siduu walaalkeen hadda u sheegay, aad bay maaragtay usoo dhaweeyeen. Waa ganacsi ku dhisan damiir oo maaragtay technologiesana wata. Marka run ahaantii, Maxamuudo, cid arrintaasi oo maaragtay diideysa darawlinta maanan mid ka yani diiday maanan arag. Mid kastuu diyaar buu u yahay qaabkii maaragtay uu la shirkoobi lahaa shirkadan, uu la shaqeyn lahaa.
Darawaliinta inta badan waxay aada uga cawdaan, kolley Mustafana wuu fahamsan yahay, gacan bidixayn Uber iyo Lyft inta badan ay ku sameeyaan, lacagta inta badan ayagu ay qaataan, customerka lacag badan ay mataqaanaa ay ka qaadaan, darawalkii waxay dhinaciisa lasoo aadiyo. Inkastoo hadda sharcigan cusub la rajeynayo in ay dhaqan galaan oo mataqaanaa, laakiin haddana weli baa cabsi waxaa jirta ah in ay taasi markasta soo noqon karto. Darawaliinta saaxiibada kale ee ku daawanaya hadda, maxaad ku qancin kartaa oo aad leedahay shirkadani way kaga fiican tahay Uber iyo Lyft oo kale?
Shirkaddan wax la yihahdo eexasho ma jirto. Walow darawal kasta iyo maaragtay shareholders kasta waa wada sameeyeen. Marka anu waxaan leeyahay wax ay maaragtay ay mugdi ku jira ma aha, waa wax waxa weeye waxooda shirkaddan way caddahay. Marka waxaan u malaynayaa inaysan arrintaasi ayan wax caqabada aynan maaragtay kala kulmi doonin.
Waa garta.
Waxaan ku dari lahaa Hitch ganacsigeeda modelka wuxuu ku dhisan yahay subscription based. Horta wax commission ah meesha waa ka saareyna. Hadda 70% waxaasay qaadanayaan. 3da bilood aan shaqaynayno oo suuqii daroolka aan isla dhisaynana, wax lacag daroolka laga qaadayo ma jirto. So marketkan, suuqan waa isla dhisaynaa sida dulmiga ayaga ku jiraan aga baxaan, shirkad ayna ayaga stake ku leeyihiin, dan ay ku leeyihiin, saamile ay ka noqonayaan inaan la dhisno. Marka saddexdaas bilood ay dhammaato, wixii suuqa ku dhisan ayaa subscription modelkeena commission oo yani darawalku uu arkay customerka hadda marka laga qaado ma arkayaan ko, laakiin markay weydiiyaan darawaliinta, $100 customerka laga qaaday, $70 waxaa qaadanaysa shirkaddii. Hadday u nasiib badan yihiin ay 42 40 ay qaadanayaan. Dulmigaas meesha waan ka saaraynaa.
Adinka laakiin waxaad tidhi subscription based aan u sameynaynaa. Bal faahfaahay waxaad ula jeedo arrintaas.
Subscription waxay tahay ka soo qaad 3da bilood darawalkii lacag kama qaada. Hadda shirkadaha hadda soo galay xataa hadda waxay ka qaadaan boqol dollar Ha, $100 waxay ka qaadaan darawalka inuu uu soo maray.
Rates oo kale. Bishii.
Anaga kama qaadano, suuqii ayaan la tasgaraynaynaa, laana dantaan wadno iyo danteena waa isku mid. Aniga darawalka, shirkadii iyo danta darawalka waa isku mid haa.
Waxbaad wada dhisaysaan. Waa gartay.
Laana waxaan aragnaa suuq dulmi ku jiro, waxa keli lagu dulmanaa technology haynaa. Suuqii markaan isla aragno darawalkii, kasoo qaada markaa darawal waxaa tahay 40 saac shaqeeya wiigii, $900 haddaa subisay subscription oo bishii waxaa iska dhiibaysaa 199. Haddaada shaqaynaynin wuxuu ku dhisan indeer. Kasoo qaad waxaa tahay qof un sabti ama axad shaqeeya, ma garatay? Maalintaas waxaa iska dhiibaysaa $10. Waxaa subisay adaa iskale, shirkadda kuguma leh.
Marka si loo fahmo oo mugdiga uga baxo oo qofka hadda darawalka ku daawanaya uu fahmo exactly waxaad ka hadlayso, 3 bilood ka bacdi ma waxaad bilaabaysaan Maalintii qofka inaad $10 ka qaadaan, kumana xirna lacagta uu sameynayo.
Ha. Markuu xirno.
Hadduu $1000 sameeyo, hadduu $400 sameeyo, iyo adinku mar walba tobankaas dollar
Tobankaas doolar laga qaaday. Hadduu qofka full time uu shaqeeyana uu toban, because tobanka doolar hadda laga qaado maalinta, kasoo qaad dad baa 7 beri shaqeeyaan, almost $300 ka naqanay. Qofkii wax garad ahna waxaan u subinaynaa packageyo kala duwan. Kasoo qaad full time 40 ka badan shaqaysataa, 200-aa bishii dhan iska dhiibaysaa. Haddaadan rabina tobankaasaa iska dhiibaysaa. Xur baa u leedahay awood ganacsigaaga ina leena. Darawalka waa independent contractor. Mushkiladda Uber jirto, mar hadday ay geliyeen corruption siyaasiyiintii iyo shaqada, xuquuqda shaqaale in la ilaaliyo, qofkii wuxuu ku leeyahay independent contractor baa tahay, haddana anaa ku gumaysanayo, waxaa subistaan kaa qaaday, adaa gaarigaa iskale. Waa dulinimo, waa cadaalad daro.
Waxaa jirta hadda matalan Uber oo kale, qofka u shaqeeya, darawalka oo ah, bil lacag laguma qaado, waxaa looga qaadaa rate-kii uu qaado. Qofkaas haddaanu shaqaynin oo aanu soo shaqo tegin oo gaarigiisa gurigiisa iska dhigto, waxba lagama rabo. Adinku qofku haddii uu shaqeeyo keliya miyaad lacag weydiinaysaan, mase haddii aanu shaqaynin iyo haddii uu shaqeeyo lacag waa weydiinaysaan?
Qofkii horta dadkan waa businessman, waa independent contract, way og yihiin haddayna shaqaynayaan iyo haddayna shaqaynaynin. Kasoo qaad aniga hadda waxaan kasoo qaad bishii hore ama isbuucii hore waxaan shaqeeyey $1000. Mana rabo inaan dhiibo $10 dollarka. Packagekan oo 199 kan qaatay, 199 kan lacagteeda that week waa iisoo laabatay. Haddaan rabo inaan cancelona, markii aan cancelay.
Sheekada aan rabo inaan fahmo waxay tahay, Qofkan asagoon shaqaynayn lacag miyaa ka rabtaan?
Ha. May, lacag lagama rabo.
Waa si adinku marka lacag u heshaan, qofku waa inuu Waa sidaa sida Uber iyo Lyft ay sameynayaan.
Waa inuu shaqeeyo. Waa sidii Uber Only waxaana ku haynin uun lacag kastoo qofkii laga qaado customerkii ma tusaan, badankeedana ayagoo gaarigii lahayn oo wax qarash lahayn ayagaa qaato.
Marka Marka adinku lacagtan qofka uu sameeyey oo dhan isaga jabkiisa galaysa.
Taa una meesha ka saarana. Asaga jeebkiisa galaysaa.
Lacag gooniyo adigu markaas adiga qofka aad ku heshiinaysaan baad ka qaadaysaa.
Ha.
Macnaha saasay noqonaysaa.
Ha, yani wuu arki, yani, customerka wuu qaaday x Maxamed, customerka intaasuu bixiyey, intiisa asaa iskale.
Xilliyada busyga oo aadka mashquulka u badan, ama magaalada ciyaaro ka jiraan ama wax weyn oo event ay ka jiraan, Uberku customerka lacag aad u badan ay ka qaadaan.
Ha.
Tusaale ahaan, qofkii $10 ay ku qaadi jireen ilaa $100 laga yaaba inay ku qaadaan. Adigu qaabka noocaas ma shaqayn doontaan?
Ha, suuqa taas supply iyo demandka ku xiran tahay, baahida suuqa markaa ka jirto iyo darwaliinta diyaar inay qabtaan. So hadduu kasoo qaad event baa jirto, football baa jiro, wax meesha waxaa joogo 100,000 oo qofaa joogto, intaa darawal jirto.
100,000 oo
So qofkii ogol un ayaa qaadanaya lacagta naftigeedana. Uber way ka boobtaa darawaliinta, anaga asagaa qaadanayo mar haddaan subscription nahnay.
lacag darawal Okay, waata. Waa soo gabagabeynaynaa. Ugu dambeyntii, talada ugu dambeyso aad siinayso ama aad kaga tegayso dadkana daawanaya iyo waxa aad rabto inaad u sheegto darawaliinta ku daawanaya.
Aniga darawaliinta waxaan ku dhihi lahaa, walaalayaal, shaqada xoogga waxaan industrygan la dhaho ride shareka idinkaa qabsado, idinkaa qabto. Waxa u muhiimsan qarash hadday noqoto iyo hadday noqoto customer, customerka from point A to point B si ammaan ku jiro daruura kaa geeyo. Dullinimadan iyo jeebboobkan isina aan lagu lahaa waxa aga bixi kartiin keli waxa waaye inaa idinka naftigiina aad soo dhawaysiin isbedel oo dantiina ku dhisan, aan nala xisaabtantiin. Anagan iska kangala ma jirto. Waxaan ii diyaarinay hadda barnaamijkan hanta wadaag ka hadlayo, shuruucdiyaa dhisan, agreementkaa dhisan oo ku dhisan qawaaniinka wadankan. In adeero aniga lacag isii iyo sheekooyinka ma wixii waa wax sharciyeysan. Waxaan jecelnahay inaa xafiiska Bloomington oo xafiiskeena ku yaala, websitekeena taga, nala soo xiriira. Dadka haddan aanan naga na qayb qaadanin, na wareysta, na weydiiya, nala fiiriya, leena suuqan kelisa aga guulaysanaysiin waxay tahay dad idinkana nala shaqeeyo, dantiina iyo dantoodana garanayo, which is fikirkan waxaan ganacsi damiir ku dhisan aana ula dhamaanay magaalada inaan dadkeena wax kula qabsano, anigana wax qabsano, dadkeena wax u qabano.
Appka magaciisuna waa H
H H I C H, ha.
Marka haddii ay tagaan Android-ka ama Apple-ka way kasoo download garaysan karaan.
Ha, hey, linkiga meesha ku qoran ama Android ama iOS haddaa tahay, linkiga meesha ku qoran waa kasoo dejisan kartaa haddaa kitaab garaysay.
Dadweynaha caadiga ah ee Soomaalida lafteedu dadka qaatay ka mid tahay Uberka oo hadday meel aadayaan oo kale, maalan customerkii Uberka qaadanaya.
Hay.
Kuwaas iyagu marka laftooda darawaliinta ma ahane, dadka iyagu qaata maxaad ku leedahay?
Dadka ha dadka Dadka hadda anagoona waxba market weli suubinin oo aasaaskii iyo foundationka shirkadda dhisaynay, ilaa almost 350 shal marka ugu dambeysa soo jedsatay. Waxaad tegaysaa Androidkaaga, Hitch Rider ku qoraysaa, appka waa soo jeedsan kartaa. Website-kana waa tagi kartaa.
Marka waa laba app, midna waa driver, midna waa rider.
Darawal, sida Uber iyo Lyft ay yihiin, midna darawalka isticmaalayo, midna riderka isticmaalayo, midna darawalka ku shaqeynayo, midna riderka ku dalbanayo.
Lacagta aad rider ka qaadaysiin?
So structureka mar haddaan hayno, tuugnimada mar haddaan ka saarayno Uber ay qaadanayso, daraasada hadda suubinay, riderka markasto wuxuu heli, hadduu islu fiiriyo Hitch offerkeeda iyo Uber ama Lyft offerkeeda, wax u dhexeeya 15 to 20% uu sicirka hooseynay. Darawalkana wuxuu heli 15 iyo 20% wax aga badan Uber iyo Lyft ka helayo, laana meesha waxaan ka saaraynaa dulmiga iyo tuugnimada diratada directiga eh ee lagu hayo labada dhinac. Riderkana wuu dulman yahay, lacagtiga kor loo qaadayaa, darawalkiina wax ku filan lama siinayo.
Lama Siinayo.
Marka qaybtan oo lacagta kor loo qaadayo, maxaad ka samaynaysaa adiga?
Aniga markii hore baan ku bilaabaynaabo, laana lacagtaa marka horeba customerka waa laga qaaday, darawalkuna may gaaraynin. Darawaliinta oo foortada ee khatarta ee ma garatay oo adiga markay aniga qaadaan oo maxaa lagaa qaaday custom ku leeyihiin, customerka wuxuu ku leeyahay waxaa laga qaaday $100, darawalku wuxuu leeyahay I only got 25, I only got $30. So darawaliinta full time u shaqeeyo suuqa way ka warhayaan, way ogyihiin. Waxaana ka rajaynayaa inaan fikirkan iyo ganacsigan damiir kurasa nala fahmaan, aniga naftigeena yani su-aalo adagna weydiiyaan operationkeena isaa ku shaqeynayna, lana suuq baa meesha ka banaan, waa la wada shaqaysan karaa.
Darawaliinta waxaa leedahay dadkaad qaadaan lafteeda u sheega inay shirkaddan jirto.
Ha, darwaliin badan oo hadda anagoo ka dalbanan dadkeena Soomaalida wax kastaana laga sheego markay noqoto hoosta oo dad aad isku jecel baan ahay.
Gartaa.
Hadda 350-ka riderka hal shilin ilaa hadda marketing nooguma bixin.
Darwaliinta u sheegeen.
Darwaliinta u sheegeen. Laana mar haddaan aanay yani dad Soomaali, dad oo people of color mayna fududeyn inaan sharci helno, waxay noqotay inaan dagaaltano sharcigan inaan helno.
Marka flyer Waa garta. Flyer badan ma samaysaan oo meelaha aeroboortka iyo ku badan yihiin darawaliintu ma tagtaan oo ma u qaybisaan warqado?
Weli wax umaana subin wallahi, only waa face to face iyo 7 bilood aan ku dhex jiro darawaliinta hadda ku gaarnay, because waxaan rabnay wixii si sharci inaan u subino.
Waa gartay.
Walaa wallahi mayna fududeen inaan ku helno, waanu lagu adkeeyey, laakiin guusha Ilaahay baa bixiyo, waan ku guuleysanay inaan shuruucda helno, insuranceska aan fulfil garayno, aan kuwii kalena haddana hor istaagaynin, because yani meesha u adkeed
Waa gartay. Minneapolis haddaad ka dabaalateen.
Ha, the biggest hurdle yani u aragnay, aan dhaafnay yani milestone weyn ahayd yani guul weyn bay ahayd, kuwa kalena waa iska daba imaanaya hadduu Ilaa yiraaho.
Waa gartay. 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 Guul wacan baa idin rajeynaya. Ugu dambeyntii haddana maxaa ku daraysaa?
Waxaan kusoo darayaa inaan bilaabi doono shaqada July 15. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa, darawaliinta siba khaas ahaan, maaragtay inay maaragtay arrintaasi baraarujsan inay ogaadaan xafiiskan uu ku yaalo, suu sheegay Mustafa walaalkeen, Bloomington uu ku yaalo, appkan ay soo dhaalan karaystaan. Marka saasaan markaa
Intaas ku daraysaa. Darawaliinta maxaa ugu baaqaysaa laftooda? Maxaad ku leedahay?
inay Maaragtay ay soo download garaystaan appka, maaragtay wixii su-aalo faahfaahin ay qabaanna ay xafiiska nagu soo hagaagaan.
Soo xiriiraan. Waa gartay. Talada ugu fiican oo aad kuga celisa aad kuga hela waxaa weeye inaad tiri dadka xataa u sheega qofkaad qadaan. Dadweyne.
Dadweynaha, ha, because
Maadaama darawal haddaad tahay share ku yeelanaysa shirkadda.
Shirkadii, ha.
Yani suuqgeynta dhinaca ka galbanaan.
Suuqeynta aan ka galayaan. Anigana mar saan kuu yiri, mar intaan dhisayno suuqa waa isla dhisaynaa shirkad oo anaga 80% darawaliinta full time shaqeeyo wadanka waa dad aniga luqadeeda ku helo, dad aniga ii eg, dad aan isku yani aan isku midnahan 80%, inta kalena way la salaysan yihiin.
Aan wada
So darawalka awood weyn buu leeyahay hadduu qayb waxa keliya una haysanin waa technology. Walaalayaal, technology anaga aan yahayno aan wada shaqaysano.
Aan wada xamaalino.
Ha.
Mustafa, aad baa mahadsan tahay. Maxamed, sidoo kale adigana mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa muhiim in Soomaalidu ay istaageerto ganacsigooda mar walba. Haddii aad darawal tahay ku shaqeeya waxaa loo yaqaano ride shareka sida Uber ama Lyft oo kale, waxba kaama dhibayso inaad app kale oo lacag la-aana la soo degto, isla markaas inaad mustaqbalka lacag ka samayso. Keliya ma ahan inaad lacagta markaas samaynayso ee kale, shirkadda lafteeda ayaad wax ku yeelan kartaa, taasi oo laga yaabo mustaqbalka haddii ay shirkaddu lacag badan samayso inaad si aad u sahlan adiguna aad lacag badan ku yeelato. Waa tahay daawadeen, intaan mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamed Sacdiya, dhammaan baabahda Somali TV, Isma Muuse, Siyaad Siciid Saalax oo dhammaantayadu ku dhaafaya sida ay nooli kulanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.